Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diya wdiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan madaxda kale ee fadhida, madaxweynaha la doortay Mister Deni iyo Karaash ku-xigeenkiisa, inta kale oo qof walba meesha uu ka leeyahay, madaxdii hore iyo kuwa hadda hayaba, aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa caawa shaqo fiican baa halkan ka socota. Waxaana garanaynin inay tahay walqal iyo gelbin midkii la odhan lahaa. Xafladdan caleemasaarka ah ee madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa waa mid taariikhi ah, maanta isu keentay Soomaali. Aan xusuusan karaya warkii governaha Gaaris uu ku hadlayay ee uu lahaa tan iyo NFD waa la joogaa, Soomaali way ku dhantay. Waxay muujinaysaa raad taariikhi ah oo Puntland isbeddelkeedu siduu ku yimaado, marxaladaha ay soo martay, dowladnimada lagaga dayanayo, hooyada ay u tahay Soomaalida cusub ee maanta degan, iyo markii horeba inay ahaayeen dad halgankii hore lafdhabar u ahaa. Waan ku ammaanayaa arrintaa reer Puntland. Waxaanan leeyahay Soomaalida inta kale way ku adag tahay hadda hal cod intii lagu kala adkaado in tartiib loogu kala baxo. Madaxweynaha hadda xilka ka degay, Mister Gaas, waxaan u malayn Faroole madaxweynihii ka horreeyey hal cod buu kaga tegey oo la isku hayay wuu khaldamay iyo ma khaldamay. Taa macnaheedu waxa weeyaan reer Puntland siyaasadda marka hore ha la jiijiido, laakiin cadka markii la qaado sidii bisadoo kale meel ka istaagaan. Waxaan leeyahay waa arrin u baahan Soomaalidu inay ku dayato, madaxda halkan fadhidana kulli inay u noqoto taariikh iyo dersi laga barto. Aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta, qadarinta iyo qiimaha badan. Waxaan leeyahay marti manihin, gurigaygii baan joognaa, waad ku mahadsantihiin. Intaa haddaan kaga tago Soomaaliya, waxaan u malaynayaa maanta waxay gaadhay xilligii ay taariikhda dib u sixi lahayd. Waxay taagan tahay xilli la isweydiiyo war xaggeen ku soconnaa. Waxay taagan tahay xilli qof waliba uu qoro qalin iyo warqad intuu qaato, maxaad ka tegaysaa oo legacy ah dadkan, maxaad uga tegaysaa beri, maxay taariikhda kugu xusi doontaa? Nin kastoo halkan fadhiya maanta oo magac sheeganaya oo magac lagu magacaabayo, hubaal waxaa berri oo aada u dhow inuu ka tegayo, laakiin waxa uu kala tegey waxay noqonaysaa shay qoran. Maanta madaxdii Soomaaliya soo martay oo madaxweyneyaal ay nagala fadhiyaan, waxaan filayaa nin walba inta tallaabe u qaaday waa la garanayaa. Kuwa maanta joogana berri taariikhdu way qori doontaa. Iyadoo uu wakhtigeennu sidaa yahay, aan ku xisaabtanno, aan garanno waddanka aan xukunnaa midka uu yahay, aan garanno boogaha shacabkeennu ay leeyihiin, aan garanno taariikhda waxa aan uga tegayno. Taasaa waxay inoo tahay mid rasmi ah oo warkii Islaan Ciise daboolaya oo isku waxaynaya. Waxay Soomaaliya ku socon kartaa wadatashi, isqancin, isdhexgelin, is-ixtiraam. Dowladda federaalkii waxay leedahay in lagu ixtiraamo shaqada ay leedahay, mas-uuliyadda ay leedahay, waalidnimada ay leedahay, inay tahay Soomaaliya cidda matalaadda dhabta ah ku leh. Dowlad goboleedyadana waxaa lagu leeyahay inta iyagu ay xukumaan mas-uuliyadda ka saaran in iyagana Ilaahayna kula xisaabtamayo, shacabkuna kula xisaabtamayo. Ilaa ninka tuulada joogaayey qof walba mas-uuliyaddu inbay gaadhaysaa. Aabbaha guriga joogaayey mas-uuliyadda qayb buu ka qaadanayaa. Waxaan aada u soo dhoweynayaa in aan garanno isku duubnideennu waxa inoo tarayso, inaan garanno khilaafku waxa uu dhalin karayo, inaan garanno kala maqnaanshaha iyo kala fogaanshaha iyo warka la kala qaadqaadayo waxa uu dhalin karayo, natiijada uu keeni karayo. Waxaa sheegaya loo baahan yahayna waxay tahay Inaan isu nimaadno, iscalool xaadhanno, wax isweydiinno, shaqada gudaheeda in lagu xisaabtamaana ceeb ma aha. Haddaan la helin xisaabtan iyo waxaan see muxuu waxaanu ku khaldamay ama muxuu sidan ku yahay, wax badan baa inaga hagaagay, inaga hallaabay. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad soo dhoweynayaa oon aada ugu raacsanayaa warkii Islaan Ciise iyo saaxiibadii iga horreeyey. Waxaan rabaa, Garow waan wada joognaa, marka hore in la iscafiyo. Waad garan kartaan dadku inay shixno ku kala tagaan oo wax caloosha isugu hayaan dhibaatada ay leedahay. In shaqada laysku canaantaana ceeb ma aha, qof walbana qadarin iyo xushmad buu isku leeyahay. Reer Garoowe waxaan leeyahay wax laydinkaga daydoo mudan baa maanta jiroo fara badan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Madaxweynaha cusubna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkiisa ku asturo iyo ku-xigeenkiisa. Reer Puntlandna awalba way shaqo fiicnaayeenoo way la shaqayn jireen, in si fiican loola shaqeeyo. Annagana waxaan rajaynayaa inaan darsin ka qaadanno oo ay noo noqoto wax cid waliba ay sidaasoo kale ugu dhaqanto, oo doorashada lasoo qaado la yidhaha allelehi reer Garoowe iyo siday doorashadooda u dhacday waa inay meel hebloona u dhacdo, saasna u dhacdo. Madaxdii hore waxaan leeyahay Allah idinka siiya khayr wixii aad soo qabateen, tan iyo Cali Maxamed Geedi ormalan ra-iisul wasaare, madaxweynihiisa Allah u naxariisto uu dhintay, iyo inta kale hadda xilalka haysaba. Kulligiin waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Reer Garowana guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.